Waxaa jiray gabar yar oo la oran jiray Ayaan. Waxay la noolayd qoyskeeda meel saxare ah. Maalin maalmaha ka mid ah roobkii wuu joogay. Biyihii way yaraadeen, qoyskeeduna way walwaleen. Ayaan waxay aragtay qoraxda oo iirka ku socota. Waxay istiri, waxaa laga yaabaa inay ogtahay meesha biyuhu yaalaan. Subaxdii hore, Ayaan waxay go'aansatay inay raacdo qoraxda. Waxay bilowday socod dheer oo saxaraha ah. Way socotay, wayna socotay. Waxay dareentay daal, laakiin ma joojin. Markii qoraxdu kor u qaxday, Ayaan waxay aragtay geedo yaryar. Waxay dareentay rajo. Waxay sii waday socodka, markaasay aragtay biyo. Ayaan aad bay u faraxday. Waxay ogaatay inay qoyskeeda caawin karto. Ayaan waxay ku laabatay gurigeeda si ay qoyskeeda ugu sheegto. Qoyskeedu aad bay ugu farxeen geesinimadeeda. Qoyskeedu waxay heleen biyo. Ayaan waxay baratay in go'aan iyo dulqaad ay caawin karaan dadka aad jeceshahay.